Mustafa Martin oo ka mid ah aqoon-yahanka qurbajooga ah ee reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Maraykanka ayaa safar ku yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kaga hortegay subaxnimadii hore ee saaka telefishinka Saab TV. Waxaanan ugu horreyn bal weydiinay ujeeddada safarkiisu la xidhiidho.
Wallaahi safarkaygu wuxuu isugu jiraa indhaindhayn iyo, ma garanaysaa, visit. Gaar ahaan waxaan doonayaa balintaan doorashooyinka la gelin inaan waddanka si guud u sii eego. Marka wuxuu isugu jiraa guud ahaan indhaindhayn guud oo la xidhiidha xagga, ma garanaysaa, electionka nagu soo socda.
Laakiin qiimeynaha aad sameynaysay, maadaama aad waddanka joogin adigu, maa la odhan karin iyaga laftoodu qaar baa xaqiiqda ka fogaayo, mala awaal iska ahaa, maadaama aad ahayn qof isagu waddankii jooga oo og xaqiiqda dhabtahay waddanka ka jirta?
Waa la oran karaa, qof kasta horta opinionkiisa xaq buu leeyahay, laakiin had iyo jeer anigu waxaan isdul taagay wixii xaqaa'iqi aan u arko run inay tahay kuna salaysan researchkii aanu samaynay. Markaas had iyo jeer waxaan isweydiinayay waxaan ma yihiin xaq, ma yihiin wax jira, wax la soo gudbiyey iyo dhaato xog oo la warin karo. Marka inta badan arrimahaasaan ku qiimeynay. Dadka qaarna way u baahan yihiin de inay yidhaahdaan, magaranaysa, arrintaas sax ma ahayn, waynu ka doodi karnaa, waynu ka fadhiisan karnaa. Marka waxaasoo dhan waxay ku tusaa dimuqraadiyadda Somaliland ka curtuntay inay tahay mid xora oo xalaala oo dadkuna cod kala duwan iyo opinion kala duwan ay yeelan doonaan. Marka waa guud ahaan waxa weeye waa tayeynta waddankan iyo mustaqbalkiisa weeye, different opinion iyo afkaar kala duwan in la isula yimaadaa.
Mustafa Martin oo ah falanqeeyaha barnaamijka qiimeynta Somaliland oo inta badan uu ka soo tabiyey magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaanu weydiinay su'aal la xidhiidhay bal muuqaalka oo markii hore ka haystay Somaliland iyo waxa uu arkay markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa oo isagu ah muraayadda Somaliland ay leedahay.
Horta waa su'aal aad aad iyo aad u wanaagsan. Horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dad badan oo qabay inay Somaliland tahay meel dimuqraadiyadda caburisa inay maanta ogaadaan, tusaalena ku qaataan inaan ahayn Somaliland meel dadka caburisa. Muddo dheer baan ka hadlayay arrimaha Somaliland. Dad badan baan u haystay markaan waddankii tago in, magaranaysa, waxoogaa dibindaabiyi u dhacayso sida xadhig iyo waxaynkaasa. Tan waxay ku tusaysaa Somaliland inay tahay waddan xora, runtii kobocsan xagga dimuqraadiyadda, weliba gaar ahaana aad ogaan karto waa dad u bisil xaggii, magaranaysa, talada iyo tusaalooyinka haddii wax laga sheego. Marka arrintan waa arrin aad iyo aad ii dhiirigelisay, ana aan ugu faraxsanay inaan halkan imaado, ummaddan u sheego ninkii Mustafa Martin waa ammaan, waddankiisii buu joogaa, si fiicanna waa laygu soo dhoweeyey, waana wax aad iyo aad lagu farxa weeyaan. Waxaan isbeddelan arkay markaan soo socday airportka dhinaciisa dambe ayaa waxaan arkay meel laga qodayo dhagax aad iyo aad u badan. Runtii arrimaha degaankuna aniga aad iyo aad bay ii dhibaan marka rujinta noocaasa lagu bilaabo durtabo. Inkastoo aan doonay magaalada inaan, magaranaysa, wax criticize ka sameeyo, laakiin jawi wanaagsan oo farxada ayaan la kulmay, qorrax wanaagsan, hawo fiican.